Waa baab ay tahay aynanu ka daali doonin insha Allah. Culammadii hore qadiimku kutubtii axaadiida, sunanka iyo masaanidda iyo saxiixaynka iyo wixii la mid ahba, baab dhan bay ka dhigi jireen ama kitaab dhan bay ka dhigaan, kitaabulcilmi. Imaam Annasaa'i raximah llahu raxmatan waasica kitaab dhan buu ku aruuriyey wax allaala wixii ku soo arooray cilmiga iyo ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa, oo uu yidhi kitaabulcilmi. Inaga hadhi mayso, kana daali mayno, waynu ku celcelin doonnaa qiimaha uu cilmigu leeyahay. Waay aan uga hadlaynaa? Limaada? Maxaan mawduucan aan u doortay inaan uga hadalno? Saddex qodob ayaa u aasaas ah. Waxaan uga dooranay, waxaan u doortay inaan uga hadlo: kow, lafdhabar baa diinta Islaamka fahamkeeda iyo faafinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeduba cilmigu lafdhabar ayuu u yahay. Adduunka laftiisa hanashadiisa iyo maamulkiisa iyo tala ka bixintiisuna cilmigu qiwaam buu u yahay, lafdhabar buu u yahay. Idan cilmigu diintana lafdhabar buu u yahay, adduunkana lafdhabar buu u yahay, labadiiba ma kala maarmaan. Laba, qodobka labaad, ninka mustacmirka ah ama mustakbirka ah ama ninka maanta xoogga isbiday, waxyaabuhu danihiisa ku fushaday in badan waxaa ka mid ah jahliga muslimiintu ku jira, ama diintooda ha kaga jiro ama adduunka say ugu noolaan lahaayeen ha kaga jiro. Saddex, qaacidadii usuuliga ahayd, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Haddii aan diinta in loo qumaa ama la taagaa, adduunkana la taagaa aanu ku hagaagaynin cilmi la'aan, idan cilmigii waajib ayuu maxaytolay ayuu noqonaya. Saddexdaa qodob baan isleeyahay madkhal ha u noqdaan. Leesh waayo aan uga hadlaynaa cilmiga uga hadlaynaa? Adduunkii iyo diintii baa u baahan. Mustacmirka inoo xoogga sheegtay baa ka faa'iidaysta jahligeenna. Keliya ma aha jahli adduunya, culuum adduun ma aha, ee waa jahli xataa ku shaqo leh diinta Islaamka fahamkeeda, dabaqideeda, iyadna maxay tole ku shaqa leh. Labadaba uu ka faa'iidaystaa, jahligeennu ka faa'iidaystaa, markaasuu goolal badan inaga dhaliyaa, si sahal ah ayuu goolal badan inaga dhaliyaa. Iyo qaacidada usuuligeen kuu sheegay, waajibku wixii aanu ku dhammaystirmaynin ilaa wasiiladaa loo maro, wasiiladiibaa waajib noqonaysa. Culammadaa taa idiin sharxi doonta. Waay ay muslimiintu daciifu yihiin, iyadna si yaroo degdegaan u dhaafi doonaa si aan qodobkayga mawduucayga u galo. Kow, waxyaabahan is leenahay ama culammadu ay ka sheekeeyaan waay muslimiintu daciifu yihiin, arrintaana ka daali mayno. Hana quusan, hana niyad jabin, hana gaabinin, qorigana ha dhigin, qalinkana ha dhigin, maankana ha dhigin, ha fadhiisanoo fadhiid ha noqonin. May, waan socon ilaa intaan Ilaahay la kulmayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waan hadlaynaa, waan gurmaynaa, waan dhiganaynaa, waan sujuudanaa, waan caabudanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayno. Jid aan jidka ahayn miyaad garanaysaan? Maydha hadda ila jiibeya. Idan asbaab dacfi almuslimiina fi hada alcasr, koow, waxaa ka mid a ghiyaabu ta'hiir almasjid. Masjidka raadkii uu bulshadan uu ku lahaan jiray uu ka maqan yahay. Lafteed qodobkaa laftiisa muxaadaro gooni ah. Laba, qilat alculamaa alcaamiliin, culamo ku camal fala cilmigooda, ummadduna ay u aragto hoggaan ay ku xidhanto, laabtiisa, qalbigiisa iyo caqligiisaba ay ku xidhanto, culammadaasoo aad inoogu yar, iyadna iskeed bay muxaadaro u baahan tahay. Saddex, suu takhtiidi tacliim. Waxbarashadan ay generationadan ay ka soo baxaan ama dhallinyaradu ay ka soo baxda iskuulladeenna, oo innagu aynanu badanaa dhigin ee qeyrkeen ay maxay toolay dhigaan. Deedna markaa 12 sanno manhajka ardayga ibtidaa'i iyo icdaad iyo thaanawi loo soo dhigayay, jaamacadna loogu daro 4 sanno, 16-kaa sanno marka uu soo dhiganayo wax adigii aanad dhigin, adigii aanad ka talinin, waad malayn kartaabay ila tahay waxa ka soo baxaya, qiimaha uu iyo macnaha uu lahaan karo waad malayn kartaa. Afar, dacfu lhimami waalcazaa'im. Himmadii iyo darajo sare in la gaadho iyo adkaysi iyo iraade iyo karti iyo dhidid iyo daal iyo soo jeed iyo ma jirto. Aayar, easy easy, wax walba waxa la doonaya wax yaroo degdeg ah, In noloshii maxaytolay lagu gaadho. Taasina qaanuunka adduunkana way ka soo horjeedaa, qaanuunka diintana way ka soo horjeedaa, sunanka ilaahigana way ka soo horjeedaa. Waxaan loo daalin, oon loo jabin, oon loo kacaakufin, oon loo dhididin, oon lagu noqnoqon, oon habeenkii Ilaahay la baryin, oon la oohin, haddaan la oohin, haddaan la ooyin, aan la iska oohin, ibkuu faidaa lam tabkuu fatabaakuu, ay saa waxaan saa loo marinin oo waan de waan muslim baan ahoo islaamkana waan jecelahayo, libta iyo hala ii dhiibo, waxay la tahay sunankii ayay ka soo horjeedaa. Khamsa, infitaaxu dunya. Taana waa wallaahi laa akhshaa calaykum alfaqra, Allaan ku dhaartay faqri ummaddeeda uga baqi maayo, laakiin waxaan uga baqayaa adduunka in loo furo albaabada adduunka ood u baratantaan adduunka saaad u hanan lahaydeen, kadibna ay idiin halaagto sidii ay u halaagtay ummadihii idinka horreeyey. Idan waa caamil cawaamilka dacfiga ka mid ah. Addoolaaru rabbuhum addoolaaru wa rasuuluhum listarliin, qadar shicirkii dheeraayo Caa'id jazaah Allah khayr uu tiriyey. Lix, kan baan ku yar istaagay in yar, culumta maadiga ah iyo culumta sharciga ah, oo inta culumta sharcigaa dhigataa in yaroo aad mooddo jab hoose oy qarsadaan ayaad mooddaa inay muujiyaan kuwa culuumta maadiga markay la joogaan. Maxaad soo dhigatay? Shareecada Islaamka. Maxaad soo dhigatay? Computer science. Halkanuu qaraacanayaa khatar, sida wax loo kala diruu yaqaanaa. Kana axaadiis baan ka dhigtaa masaajidka gelinka dambe waqti yaro. Inhizaam, qofkii kuma qanacsana, waxaana kale codkiibuu hoos maxay tole u dhigayaa. Inhizaam. Halkeed ka soo baxday? Jaamacadeed ka soo qalin jabisay? Jaamacad Yaman. Yaman. Halkeed ka soo qalin jabisay? Maraykankan ka yimid anu. Inhizaam. Marka maxaa dadkii haya markaas? Wixii aynu sheegaynaynu ku celcelinaynaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaynay kuma faanaysid, laguma faanayo. Inhizaam baa maxay tole ku jira. Taasina waxay keenaysaa dacfi, qofkii inaanu iska caabin karayn cid kale, meelaha iyo boosaska la rabo inuu buuxiyana inaanu si sahal ah in aanu maxay tolay in aanu u buuxinaynin. Lidaalika in aad proud, in aad ku faantid ood muftakhir aad ku noqotid culumta sharciga ood dhigatid oo aad maxay tolay si qoto dheer aad u dhigatid oo baalmar aanay kaa noqonayadna, in yaroo aad meelaha ka yar buhabuhaysatay, cajalad yarood meel ka dhegaysatay aanay noqon, isaga laftiisii aad xoog aad maxay tolay takhasusaadkeedii aad maxay tolay u qaadatid, aanad dareeminna cuqdat naqs. Yaa wadaadu, ayuha alwadaadu Soomaaliya, ha dareemin cuqdat naqs, cid inaad ka hoosaysid ha dareemin. Culuumta kalena waa culuum la barto, adduunka waan u baahannahay. Culuumta shareecadaynu uga hor baahannahay intaynanu culuumta adduunka barano. Doorta Ilaahay inaynu baranno, Ilaahay inaynu baranno, muxuu yidhi baranno, sifooyinkiisa baranno, asmaadiisa baranno, muxuu jecel yahay baranno, muxuu neceb yahay baranno, yaa u dhow baranno, yaa ka fogna, intaa markaynu baranno inta kalena iskaga darsano adduunka waynu u tala tegi. Inahaasi ha ii ahaato madkhal aan galo. Intaa kadib waxaan u geli doonaa insha Allah tacaala nusuusun fii fadli alcilmi wa ahlih. Aad baad u dhegaysateen, aad baa laydinku celceliyey, anna waan ku celinayaa. Marmarna waxaan idhaahdaa: yaa ayuha ahlulmasaajidi, war qolooyinka masaajid wax ku akhristo, waay hadalla fara badan aynu ugu celcelinaa, aynu ugu celcelinaa, aynu ugu celcelinaa, waay ay midho u keeni weydaa? Waxaynu maxay u noqdaan uun muruur alkiraami? Maxay tole u noqdaan? War ma waxaan dhab inaga ahayn? Ma innagaa bugna? Ma innaga cillad hoose inagu jirto oo aan ogayni? Ma waxbaa inoo qarsoon? Ya kasratu lbayaani waltawdiixi, ku celi watikraari, muxaadarooyinkii duru intaasoo dhan maxay tole waa la wadaa. Haddana alcamal alislaami bimajmuucihi si unbuu fadhiid u yahay, si unbuu u dhutinayaa. Cunsurkii wadaadka ahaayee fardiga ahaana sibaanu tartan aanu u geli karaynin nolol maalmeedkan dhan inuu tartamo oo isagii uu noqdo badiil, uu shafka intuu qaraacdo uu yidhaahdo aniga ayaa badiil noqoni. Wamaca daalika haddana cilalkaas inaynu qaadanno oo aynu wixii inaga noqonin uun iska munaasabaad iyo muxaadarooyin aynu iskugu nimaadno, aynu isku nidhaahno oo wallaahi wax fiican baa la sheesheegayo si hagaagsano, deedna ay iska wixii aana waxa inaga noqonine, waxaan inay noqdaan wax wax bedela. Waxaan aan doonaynaa waa takhyiir.
Isbedel xaqiiqi ah qofkii inuu maxay tole uu ku dhaco. Waana wuxuu Nabi Maxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. 12 sano kadib markuu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, ummadiisii iyo dadkii uu tarbiyeeyey, uu ku tarbiyeeyey gurigii Arqam ibn Abi Arqam iyo gurigii Sayd ibnu Saciid iyo uu ku tarbiyeeyey, iyagunba adduunka oo dhan ka dhac, iyaga oo qimam ah. Lacag badan may lahayn, maal badan may lahayn. Ascad ibnu Zuraara radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu Nebigu sal slam Madiine usoo haajiray isagoo oo ku faanaya: "Wallahi ma ataana nabiyu sala Allahu calayh wasalam madiinata ilaa waqad xafidtu suurata alaclaa." Ascad ibnu Zuraara oo axad nuqabaa al-12 ah wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay: "Nebigu wuxuu Madiine noogu yimid aniga oo sabixisma rabbika alaclaa xafidsan." Imisaad xafidsantahay adigu? In badan baad xafidsan tahay, wax badan baad maxay tole og tahay, laakiin taqyiirkan dynamicgii ma inaga dhalanayo. Wixiiba baad moodaa badana inuu caado inaga yahay halkuu ka noqon lahaa cibaado wax bedesha oo taqyiir keenta oo energy maxay tole dhalisa. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku sala Allahu calayh wasalam iyo salafkeeni saalixa aad bay cilmiga uga hadleen. Cilmiguna waa kaynu ku kasban karna adduunka, sidii qodobkii hore aan kuu sheegay, diinteennana aynu ku oogi karno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Qaalat Caaishatu radia Allahu canha: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay kuma amrin wax inuu ka ziyaado dalbo waxaan cilmiga ahayn. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? War labadaasi miyay siman yihiin? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waa duulka iimaanka laga helay, Ilaahay darajooyinkooda kor buu u qaadaa, iyo kuwa cilmiga lehba. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Waxa keliya oo Ilaahay dhab uga baqa keligood duulka cilmiga leh, cilmi adbaadi ha noqdo ama ha noqdo cilmi sharci ah, labadaba. Warasuulu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini." Waar qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Hada qaal rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskaasi miyaanu kugu filnayn inaad madaxa kor u qaadid ood ku fahamtid diintii inuu Ilaahay ku fahansiiyey, intaad ka dhuudhuuman lahayd ood hada taasaa kuugu filan? Man yurid illaahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihuhu fi ddiini. والرسول يقول صلى الله عليه وسلم ficil amarkii: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Waar dadka iga gaadhsiiya aayadba maxay tole ha noqotee. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, faruba muballaqin awcaa min saamicin. Nadara Allaahu lababa dheh, inshaa iyo khabarba dheh. Duco uu ducaynaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: Alla wejigiisa ha iftiimiyo qofka wax iga maqla, igana fahma wuxuu iga maqlay, siduu u fahmayuu iiga maqlayna u gaadhsiiya. Duco dheh. Ama waxaad tidhaahdaa xaalka warramid uu ka warramaya nebigu Allah inuu wejigiisaba iftiimiyeyba, labadaba dheh. Markaa duco hadday tahayna waa shaki kama jiro Allah subxaanahu wa tacaala inuu ducada nebiga mustajaab inay tahay sala Allahu calayhi wasalam. Ta kalena shaki kama jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii qaadata culuumtaas ee faafisa ee fahamta ee sidii ay ahayd u gaadhsiisa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadaa nebiga istijiibay sala Allahu calayhi wasalam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waar qofka waddo mara isagoo oo u maraya cilmi inuu soo barto, Ilaahay wuxuu u yasiraa waddo uu jannada ku galo. Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min alaa: sadaqa u socota iyo cilmi lagaysto, mid uu baray oo uu laab qof dhigay, ama mid uu qoray oo warqad ku dul qoray, ama mid uu duubay, ama mid uu sheegay, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Intaas waa nusuustii aayadaha iyo axaadiistan kaga bixi. Waxaan ku xejini culamada salafkii hore radia Allaahu canhum siday ula tacaamuleen nusuustan. Intaas waa nusuus inoo oolasa, saasay ahaan doontaa. Intaad jirtana in badan baad maqli doontaa, ubadkaaguna way maqli doonaan. Ilaa an yarita Allaahu alarda waman calayha waa lagu celcelin doonaa. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Alaa wainii uutiitu alcilma wamilahu macahu, wa fii riwaayatin wamilayhi macahu. Asunnatu alqur'aanu wasunna, intaa unbay ahaan doontaa nusuusu. Takstigaa qoran ee ku jira kitaabka Qur'aanka iyo sunanka yaalla waxba iska bedeli maayo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun weeyaan. Intaasoo idil wax ka bedelmi ma jiro. Kitaabka Qur'aanka ee kaa dambeeya ama kaa horeeya ee bayna dafatay lmusxaf, Faataxana ugu horayso, qul acuudu birabbinaasna ugu dambeeya, warqad buu ku qoran yahay. Warqaddaa uu ku qoran yahay Dhaqaajin mayso Qur-aankaas. Waad akhriuna, halkaa unbaad dhigi, musxafuunbuu ahaan ilaa yowm iddiin. Waxaan Qur'aanka musxafka ka soo saara waa adiga iyo aniga. Haddaad maxay tole Qur-aanka xafidid gebigiisaba, ha, oo aanad waxba ka fahmaynin, walcaadiyaati dabxa falmuuriyaati qadxa, aan waxba ka garanaynin, dee musxafkaa waxaa tahay uur kitaabka Qur-aanka inoo haye aynu maxay tole taraawiixda inagu tukin doona. Raali ahaada ragga Qur-aanka xafidsan. Waxaan uga jeedaa, waxaan waa inay isku bedelaan, shart waa inay isku bedelaan, haba noqoto 10 aayadood ha noqote, fahm iyo dhadhansi iyo ilmayn iyo takhyiir iyo faafin iyo ku dhaqan iyo u soo jeed. Sidee loo dabaqa arrintan? Intaa haddaanay ahayn oy tahay ii dulmara, iga dhagayso, dhakadaan ka hayaa, waaban hayaa, codadka adduunka ugu macaan oo dhanna ku akhri gebigeedoo idil, laa yatagayar hada almujtamac abadan. Haddii maanta aynu keenno 3 milyan reer Somaliland, 3 milyan bay ka badan yihiin, ha cadhoonina, 4 milyan dhah, yalla, waa idin badinaya, saa doontaan dhah. Haye, fiiri, eeg, haddi 4 milyan oo musxaf maanta Berbera ay inooga soo daadegaan oo mid mid inaloo siiyo, qof walba one single musxafa la siiyo, ish xaytagayar? Maxaa isbedeli? Soo gurigeena wada masaaxif mooda yaallaan? Bilaahi calaykum, bedel hal laba ma yaallaan? Labada saddex iyo afar ma yaallaan? Ish tagayar? Maxaa isbedelay? Ma yatagayar shay. Masaaxiftu baa inoo soo badatay, jazaahum Allah khayr ragga inoo soo diray, hawaynu akhriyo, ajar baynu ku qaadan, laakiin taqyiir ma dhalani, dhalanna maayo ilaa inta yareed garani aad qaadatid. Markaa iminka afar aayadood waxaynu sheegnay cilmi ka hadlay iyo afar xadiisoo Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Raggii uu Qur-aankaasi ku da'ay, sunnadaasina laabtooda degtay, laba qodob, afar qodob haan ka tilmaamo sida ay u dabaqeen. Jaabir radia allaahu canhu wa ardaah, isaga oo Maka jooga, Madiine isaga oo jooga, ayaa waxaa loogu sheegay xadiid Shaam, Dimashq iyo meelaha nin degani uu hayo Nebiga ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu ahaa: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlaa. Hada Jaabir radi Allah xadiiskaa ma maqal hore, nebiga isagoo kama maqal sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu fadhiyi kari waayey Jaabir ibna Cabdillaahi ibna Xaraam, wuxuu diiday inuu fadhiyo ilaa uu xadiidkaa uu ka soo qaato. Soo sanad caali ma tidhahdaan qolooyinkeen mustalaxa akhriya? Wuxuu diiday inuu halkaa fadhiyo isagoon xadiidkaa ninkaa ka maqalo. Shaam buu tegey, rixladda intaa leeg ayuu qaatay. Waxaana la yidhi bilna waa sii socday, bilna waa soo socday. Hadda riwaayad iyo filin maaha, waa Jaabir radia allaahu canhu oo isaga oo maqlaya axaadiistaa nebiga inuu fuliyo, inuu cilmi uu karo, inuu soo ziyaadaysto, saasoo kale inuu soo ziyaadaysto aanu ogolaanin inuu bilaa cilmi inuu ahaado. Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu Madiinuu ka haajiray. Cuqbata bna Caamir radia allaahu canhu buu haajiray oo Masar jooga, hal xadiid inuu soo maqlo oo ah man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama ayuu isaguna halkaa u maray. Xadiidkii markuu ka dhagaystay keliyana wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: lam yakun lii bika xaajatun ilaa samaacihi. Wax dan oon Qaahira u imid iyo Masar inaan kaa dhagaysto yaa Cuqbata ya bna Caamir, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama mooyaane. Kadibna waa noqdo, wuxuu ku noqday madiinadiisii. Busr bna Cubaydillaahi radia allaahu canhu wuxuu yidhi: innii kuntu la arkabu ilaa Misr min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka midaan u haajiraa oon safar u galaa, fi lxadiidi alwaaxidi, hal xadiid inaan soo maqlo oon soo dhegaysto oo keli ah. Wa qaala Abulcaaliya radia allaahu canhu: kunaa nasmacu alxadiida can asaxaaba, saxaabada radia allaahu canhu baanu ka dhagaysan jirnay axaadiis, falaa nardaa xataa narkaba ilayhim fanasmacahu minhum. Cid iyaga iyo saxaabada u dhaxaysa ayaa tidhaahda saxaabi hebel baa xadiiskaa noo soo sheegay, kamaanu ogola, waa taabiciyiintii, kamaanu ogolaan jirin buu yidhi inaanu ka qaadanna saxaabigu laftiisu meeshuu jooga ayaanu ugu tegi jirnay. Intaasoo dhanna sanadkaa caaliga ah ayay rabeen. Imaam Albukhaari radia allaahu canhu oo Baqdaad ka soo dhaqaaqay oo Maka yimid, Cabdirasaaq Asanacaani saaxib almusanaf oo rabo inuu u socdo oo uu mudawanadiisii saxiifo ayuu hayay dhowr boqoloo xadiisi ay ku qoran yihiin, qaaliya dahab alibriis. Markaasuu damcay inuu sheekha u tago axaadiis ka soo qaato. Markaasaa lagu yidhi Sheekh Cabdirasaaq waa geeriyooday raximahullah. Baqdaad buu dib ugu noqday Imaam Albukhaari. Markaasuu markuu Baqdaad ku noqday baa la yidhi maye, weli waa nool yahay. Markaasuu haddana dib Yaman ugu soo noqday inuu maxay tolay ka dhegaysto. Haadaa wakhtiguna waa inagu yar cidhiidhi ee waxa weeyaan in yar Dadkii inaga horreeya diintan u noolaa, kuwa diinta kuwii ku noolaa keliya maaha. Innaga Ilahay waan ku noolnahay, innagu waa Ilaahay haynaga dhigo kuwa u noolna. Kuwa ku nool keliya maaha, kuwii u noolaa sidaasay u dabaqeen aayadihii Qur'aankeed maqashay iyo axaadiistii Nebiga ay maqleen sala Allahu calayhi wasalam. Alyowm maanta fiir innaga himamkeenna eeg, himada inagu jirta iyo dalab cilmigeenna, sharcigeenna iyo arrimahaasoo dhan eeg, adiga ayaa maxay toolay ka jawaabi. Salafu saalix radia Allaahu canhum kumay, haddaynu saxaabadii taabiciintii ka nimaadno, aad buu cilmigu qiimo agtooda maxay toolay ugu lahaa. Bal qisas iyo kutub iyo waxaa laga qoray, musanafaat iyo mu'alafaat baa laga qoray agtooda sida ay u weynayn jireen talabulcilmi iyo sida ay u weynayn jireen qoraalka ay qoraan cilmiga, say u weynayn jireen iyo himada iyo juhdiga maxay tolay ku jirtay. Alimaam Asarkhasi, wadaadkii kutubta axnaafta qoray, kitaabka Almabsuut ninka qoray, ayaa xilligiisii iyo isaga iyo maamulkii berigaa jiraa isku dhacay, soo ma xogaa ha hadlin baa la yidhi, u yar hadlay in yar. Markaasay qaadeenoo ceel bay ku rideen, ceel bay ku xidheen. Markaasay ardaydiisii ka hadhi weyday Imaam Sarkhasi, u tagtay ceelka korkiisay ardaydii xertii, ile ardadu waa xer u soo ma, xertii baa tagtay, ardaydii baa sheekhii u tagtay, ceelka korkiisay degeen. Markaasuu kitaabka Almabsuut ee kutubta axnaafta maraajicdooda ah, Imaam Sarkhasi wuxuu ka yeedhiyey isagoo ceel guntii jiifa oo fadhiya ayuu yeedhin jiray. Markaas ardayduna ka qori jireen ilaa an atama alkitaaba kaamila. Ibn Alqayim Aljawsiya raximahu llahu raxmatan waasica, isagoo oo rati saaran oo safar ku jira oo Shaam gudaheeda u shafraya ayaa wuxuu yidhi: ma anoon waxba qaban, oon wax akhriyin, oon wax qorin, oon wax mutaalacaynin ayuunbuu safarkan sidaa ku dhammaani? War iga qora Zaad Almacaadi fi hadyi khayr almacaad khayr alcibaad sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka siirada iyo fiqiga intaba kulansaday, isagoo rati saaran ayuu Imaam Ibnulqayim uu kitaabka qiimaha badan afarta mujalad maxay tolay maanta ah. Idan radia Allah, Imaam Abu Bakr ibn Alcarabi tafsiirkiisa 80 mujalladan ayuu ka qoray. Tirmidi buu sharxay, Muwata buu sharxay, Axkaam Alqur'aan Alkubraa buu qoray, Alcawaasim min Alqawaasim buu qoray, Almaxsuulu fi Lusuul buu qoray. Gebigooda kutubtuu qoraana mid laga taga maxay tolay ma laha. Hal qof wax uu samayn karo ma aha. Imaam Albukhaari radia Allahu canhu waa niga iminka kuu sheegay, waxyaabaha laga haya waxaa ka mida: baldatun min bilaadi lislaami wa caasimatun min cawaasimihi wa misru min alamsaari aanan tegini ma jirto buu yidhi ilaa aan cilmi maxay tolay u doortay. Dhegaysa ninkan bal, hada Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali oo ka sheekaynaya can Abilwafaa ibna Cuqayl Alxambali. Ninkan Abulwafaa waa raggay culammadu yidhaahdeen qiimaha wakhtiga isagaanu ka barannay, qiimaha wakhtiga isagaanu ka barannay. Wuxuu yidhi, sheekhiisii buu ka sheekaynayaa: kaana min afaadili alcaalami, adduunka dadka ugu wanaagsan buu ahaa, inaa aadan kuwa ugu caqliga badan buu ahaa, maankiisu aad buu u sarreeyey, aqoontiisu aad bay u ballaadhneed. Wuxuu nagu odhan jiray buu yidhi sheekhaygu: iima bannaano aniga inaan saacad iga lunto cumrigayga ka mid ah anoo wax ka faa'iidaysan. Haddii uu carabkaygu kari waayo wax inuu akhriyo ama dood iyo cilmi uu galo, araggayguna hadduu ka gaabsado wax inuu akhriyo oon kari waayo intaaba, acmaltu fikrii fii xaali raaxatii wa ana muntarixun, anoo jiifoo isdhaqdhaqaajin kara ayaan maankayga dhaqdhaqaajiyaa buu yidhi culuumtii baadhitaankeedii. Falaa anhad, fadhigaa kama kaco iyo jiifkaa kama dhaqaaqo, ilaa wa ana qad khatara lii maa asturuhu, ilaa ay igu dhalato buu yidhi afkaar iyo aqoon iyo masaa'il aan qoro marka aan ka kaco. Wa innii buu yidhi odaygaa da'diihi la ajidu, aadii dhegayso, wuxuu yidhi isaga dhegayso, wa innii la ajidu min xirsii cala alcilmi, waxaan maanta dareemayaa buu yidhi sida aan u ilaalinaya cilmiga barashadiisa aniga oo maanta 80 jirsaday buu yidhi. Quwada igu jirtaa buu yidhi waa maalintan 20 jirka ahaa quwadii igu jirtay ayaa maanta anoo 80 jir ah igu jirta buu yidhi talabulcilmi in aan maxay toolay in aan qaato oo aan maxay toolay in aan barto. Ay nacam, kutub badan bay qoreen, culuum badan bay ka tegeen. Bal Intaynu imika daabacanno ee maktabadaheenna yaalla, raggii horaan rabaa intaan inaan kaga baxo, culumta maktabadaheenna iminka yaalla aynu mutaalacayno. Doctoorkan Cadnaan Zarzuur la yidhaah, caalim weyn weeyi, wuxuu yidhi kutubta makhtuudka ahee gacanta ku qoran ee maktabadaha muslimiinta yaalla ee aan weli la daabicin, intaynu ka daabacannay kutubtay muslimiinteennii hore qoreeni, intaynu ka daabacnay waa 5% buu yidhi. 95% weli waa maxay? Waa makhtuud, gacan bay ku qoran tahoo jiirka iyo meelahaas wax ku cuncuno oo cidina maxay tole uma tagto. Idan himmadaas ayay lahaan jireen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ka sheekaynaya radia allaahu canhu, markuu nebigu geeriyooday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaan u tegay buu yidhi nin aanu isku da ahayn oon isku fac ahayn oo reer Bani Ansaara. Markaasaan ku yidhi, war waa kan nebigii geeriyooday. Kolka waa himadii yareed baan kaga baxaya, dhalinyaro yaa shabaab. War waa kan nebigii tegey baan ku yidhi buu yidhi kolka sala allahu calayhi wasalam. Ina keen buu yidhi, haynu iscaawinna aniga adigu si aynu saxaabada waaweyn laabtooda uga soo gurno cilmigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laga yaabaa in maalin inaloo baahdo aniga adiga ah. Ninkii reer Ansaar baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma aniga adiga inaloo baahani meesha ay jamaamurtu fadhiyaan? Anu hor adeer danahaga qabso buu yidhi, adeer maka dhan ka xijiso, Madiinana gees ka qabso, cid wax kugu fali mayse, 14 jir baa tee. Wuu i niyad jabiyey buu yidhi, afbata macnawiyaati. Waa mid iminkaad ku tiri waa kaale darsi aan soo dhagaysanno, adeer naga daayo, halkuu ku raaci lahaayo kula nakeen odhan lahaa kitaabkii anaa inoo haye. Taala biya alcumru buu yidhi, guri kastoo saxaabaan istaagay buu yidhi, hortiisaan hortooda guryahooda hortoodaan seexan jiray buu yidhi, xilliga ay kulaylka tahee arramdaa waxaan diidaa buu yidhi inaan toosiyo. Xilliga salaada u soo baxayaan ayay markaa albaabka ka soo baxaan baan istaagaan ku dhahdaa, nebigu arrintaa muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ya bna cammi rasuulillaahi, maad noo sheegtid, waanu kuu gurigaad soo gashid waxna weydiisid. Maya, inaan ku dhibaan diidayo, intaa un ii sheeg. Marat alayaam wamarat alayaam wamarat alayaam, Ibnu Cabbaas xibrulumma buu noqday. Ninkii maalintii ka tegay ee diiday inuu wax la barto ayaa wuxuu arkay isagoo oo Maka alghayaayatayni ee Aala Cimraan iyo Baqara isagoo fasirayuu arkay oo dadkiyo idili. Markaasuu yidhi, kaana acqala minii daaka alyawmi, maalintaa waa iga caqli badnaa buu yidhi ninkani. Haddaan maalintii raaci lahaa sow maanta meeshaa uu joogo maxay tooley maan joogi lahayn. Idan taasina waa himmada iyo maxay tooleen. Afar sifadood ama shan sifadood waxaan ka sheego oo deg deg ah qofka wax baranaya ee weliba culumta sharcigaa baranaya, sifooyinka ay tahay in laga helo. Alikhlaas, xadiidkan ay nagaga filan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man tacallama cilman mima yabtagii bihi wajha Allahi caza wajal laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi garadan min addunya lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama. Waar qofka barta cilmi culuumtaasoo wejiga Ilaahay kuwa lagu doono ah, isagoo oon cilmigaa u baranaynin adduun inuu ku helo mooyaane, qofkaasi jannada carafteeda ma soo uriyo buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laba, waxayna sifaadka laga rabo taalibilcilmiga waxaa ka mid ah asabr, dulqaad, wa taxamul lmashaaq, u adkaysatid. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu odhan jiray ayaamu alab, xilliguu alabka cilmiga dalbanayey ayaa wuxuu markaan meelaha wax ku akhristo ay mas'alad igu adkaato, axad almasaa'il markay igu adkaateen fahmi waayo, talo matanaa adiga arka masaa'ilka khilaafka culum, talo matanaa xoog weyn, talo matanaa xoog weyn, ayaan intaan baxa buu yidhi, ayaa masaajid qadiim ah, masaajidka qadiim ah ayaan doonan jiray oo yacni madannata warac in masaajidka xalaal lagu dhisay, masaajidka qadiimka ah. Allah, halkaasaan tegi jiray buu, cidii lama joogto, waan sujuudaa, waan rukuuca, Ilaahay baan baryaa. Markaasa waxaan Ilaahay ku baryi jiray buu yidhi, yaa mucallima Ibraahiima callimnii wayaa mufaqiha Sulaymaana faqihnii. Rabbigii Ibraahim wax barayo waxay bar, rabbigii Sulaymaan wax fahansiiyo anigana i fahansii. Kama baxa buu yidhi salaad iyo cibaado ilaa mas'alada anoo meel ku tiiriyey mooyaane. Shaafi sabr walmashaqa iyo ku celcelitaanka iyo Ilaahay baryatinkiisa inay noqon ilaa anoo mas'aladaa meel ku og daliilkeedii iyo hawlaheediiba qaacan safsafa laa taraa fiiha amta walaa ciwaja, anoo meel iska dhigay mooyaane kama soo baxa buu yidhi masaajidkaas. Idan asabr, usbur yaa shabaab, sahal wax laguma helo.
In yaroo degdega wax laguma helo, in yaroo laabitaan ah maxay tole wax laguma helo. Xataa gaalada maanta adduunka korkiisa jooga ee wax fara badan inoo yeedhiya sahal wax kuma helaan. Maalin baan jaamacad inta yar baa idiin sheegi dadaalkooda in yaroo ka mid ah. Ninkii leyrhkan helay, leyrhkan imika wax ku akhriyayno, nin Maraykanaa helay, soo maaha? Nin Maraykanaa inoo helo, inoo dadaalay. Ya inagaa imika isku wada duuduubayna waxaan oo dhan. 500 oo jeer buu isku dayey leyrh inuu helo, shanta boqolba uu ku feelgaroobay. 500 oo jeer buu tijaabiyey laydh inuu helo Edison, shantii boqolba wuu ku dhacay. Markaasay journalist u yimaadeen: "Waadan maxaad la waalan tahay? Shan adiga leyrhkii waaye, faynuuskeenii hore, faynuuska inoo daa, adigan waayay." Intuu qoslay buu Edison wuxuu yidhi: "May, 500oo waddo ayaan maray, shantuba aan igeynin kii aan laydhka ku heli lahaa. Kollay waddooyinkuun baan badini ilaa intaan helayo waddadii ii gaadhsiin lahayd leerhka." Leerhkii ma curiyey? Leerhkii markuu curiyey, 1000 shay oo cusub ayuu adduunka Edison ku soo siyaadiyey. Ma guri buu jiifay? Ma jiifin. Ee maxay ka ahayd? Dadaal iyo juhdi iyo adkaysi iyo ku celi iyo tajruba iyo fashal iyo Ilaahay bari iyo ku noqo. Laakiin marka ugu horeysa imtixaan aad dhiibtid, war imtixaanku adaga waraadeerada naga tahay. Ardaydaad jaamacada wax ugu dhigaysaa, haye, kitaabka markaad dhamaysid waxaad haye, imtixaanka maxaan ka keenaa sheekh? Labada baaba ugu horeeya un. Leesh hadi alhimma daciifa? Leesh maxaynu u rabnaa wax walba degdeg? Maxaynu wax walba degdeg ugu rabnaa? Idan asabr wa taxamul almashaaq. Saddex, shicaarkaagu ha noqdo aad ku celcelinaysaa: alxikmatu daalatu lmu'min, annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Hadday rati kaa lunto ama geel kaa lumo, ha adigu aad lahayd, haddii qof kale uu kuu soo helo iyo haddaad adigu heshid, wax macno miyay kuu samayni? Ratidu hadday ratidaadii tahay, way kaa luntay, nin baa kuu keenoo ku yidhi waa taydii baa tidhi, inuu isagu kuu helo iyo adigu inaad heshid laa macnaa laha, waxaadigo kuu soo noqday uun weyaan. Cilmiguna waa kaas. Wixii aad garan weydo, wixiisi maxay tolay kaa noqdo, ama afkaaga xaqu ha ka soo baxo ama qof kale xaqaa kuu keeno, ka qaado. Santaageeni yaraa laa macnaa lahu. Shan ama afar, albucdu can aljidaal waalmiraa'i alcaqiim. Dood waxba aanay ka dhalanaynin, muran aanu camal aanu maxay tolay ka dhalanaynin, laa macnaa lahu. Masaa'il kutubta ku qoran tahay khilaafkeedu sidaana ugu qornaan doonto ilaa aad dab iyo gaas intaad qaadatid kutubta aad gubtid mooyaane, sidaa un ugu qornaan doonto oo madaahibtu saa kala ahaani, aaraadu sidaa ay kala ahaani. Adigu xaq baad u leedahay kii ku cajabiya inaad qaadatid, kii ku cajabay aanan odhan, kaad istiraahid xaq uu dhow yahay si aanad hawadaadii u qaadan. Laakiin khayrkaana laga yaabo isna inuu tani ay tiraahdo tan ayada maxay tole xoog badan. Haddaad tiraahid dhulka korkiisa waxa saaranoo idilow xaqa anaa ku kor jooga, waa dhibic anigu aan ku kor taaganahay, xaqii waa kan, kii xaq doonayo kaale anaygu dul tawaaf ama anaygu soo daba safo, adeer cidi taa kaa yeeli mayso. Ee muran fara badanna ha gelin, dood fara badanna wakhtiga ha ku istinzaafinina. Culumtaa sharciga iyo adiladaana sida ay idinla tahay, sida qofku isleeyahay sheekha wax u akhrinaya way u xoog badan tahay, kaaga raajixi. Ogowna inay masaaxad inay jirto, masaaxadi inay jirto fiiha khilaafi oo hadallo ay ka taagan yihiin, taana maxay tole ogow. Adduunkana cirbad caaradii haddaad ka soo qaadid waa mushkilad. Saddex qodoboo kale aan daba dhigayadna. Taasi hadday tahay aadaabta qofka daalibilcilmiga ah, waajibaadka saarani maxay tahay? Kow, dee wixii aad baratay dadka u sheeg. Badlu lcilmi linnaasi caamihim wa khaasihim. Dadka waxbar. Weli maan gaadhintaa inaga daaya. Arbaciinkii baad qaadateen, riyaadkii baad dhammayseen, buluuqii baad ku darteen, tafsiirkii baad 10 jeer aad qaadateen, ujuurimadii baad qaadateen, kowkab duriyaad ku xujiseen, qatrinadaa waballisadaad qaadateen, Alfiyat Ibni Maalik buu qaarkiin maraya. Markaas oo kaale wax sheeg, weli wax baan baranaya. War maxaa kugu dhimaneed baran? Sababtan wixii la akhrinayaba aad wada akhriday. Bax, arbaciinkii soo bilow adiguna, arbaciinkii soo sheeg, kowkabkii soo sheeg, ujrumihii yaraa soo sheeg. Ya oo adiguna dhammaan maysido, waad wadiyo, waad baran, waad baran, horun baad u socon. Laakiin khayrka adiguna soo kici, adiguna dhalinyaro, adiguna maxay tolay soo dhaqaaq. Laakiin haddaad tiraahid uun weli maan dhammaystirin, so inta yare aad taqaanid. Sheekh culammada waaweyn ee muslimiinta ka mida maanta nin dhalinyaro ah, Sheekh Moxamed ibn Alxasan Waladadow, nin Muritaaniya faqiiho caalim ah, ayay u tageen qolooyin ay ku yidhaahdeen: qolooyin dhallinyaroon aqoon sharciyo fara badan aan lahayn baa telefishinadii haysta oo idaacadihii haysta, ummaddii aad culuum sharcina may soo dhigan, sharciyiin maaha. Sheekhoo, raggaa maxaan ku samaynaa buu ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: de idinkuna idinkaa sharciyiin ahoo sharcigii soo dhigtay, laakiin zakadii baad ka bixi weydeen buu yidhi. Idinkuna intii yareed bay zakada ka bixiyeen, intii yareed iyagu ay yaqaaneen ee gaabgaabka ahayd ayay zakada Ilaahay baa u barakeeyo, ummaddii o dhan baa wada dhegaysanaysa. Mid baa lagu odhanaya dhowr milyan baa darsigiisa telefishin ka dhegaysta. Sharciyiintii, fuqahadii, muxadisiintii ahaana waa fadhiid, meel ba muxuu fadhiyaano, ummaddu uma bambaxayaan. Idan waajibaati aalib alcilmi kow, badl, dadka gaarsii tuulooyinka. Weliba aanu iminka intaan meelahaan idinla joogay, marka hore marti baan idinku haa soo maha, iminka waan idinla degay, waan afar jirsaday iminka, 4 sanawaat baan idinla deganahay iminka. Marka wax badan baan iminka ogahay. Hubaal waxa ah intiinan iminkay dhegaysanaysa inta aan sheegayo 1000 jeer inaad maqasheen, bal in idinka midii halkan hadday soo fadhiisato intaan leeyahay si ka qurux badan inaad idinku odhan lahaydeen baa hubaala. Taa waan hubaa, shakigagama jiro. Laakiin waxaan hubaa tuulooyin agagaarkeenna ah, kuwa fogfog ba isgabadaaba, inaanay waxa aynu sheegayno waxba inaanay uga bannaanin baan ogahay. Waxba ka jiraan taas. Ha markaa ma inteenu baa isku celcelina, waa daal weeyi, waqti lumis weeyi, waa dayaac weeyi, waa xasra weeya. Fa badl alcilm, intan ha baxaan, dadka wax u sheegaan, dadka ha gaarsiiyaan, saasoo kale. Man katama cilman aljamahu Allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaamah. Laba, aljur'atu fi lxaq. Taalibilcilmiga waxaa laga rabaa inaanu fulay noqon, inaanu fulay noqonin. Taalibilcilmiga waxaa laga rabaa wixii uu diin u arko, wixii uu maxay u arko diin say tahay inuu sheego, hadday marba diin tahay. Iminka Burcaan idinka yimid, waxaan ku soo habsaamay, Burcaan maanta ka yimid, jaamacaddii Burcaan joogay, duhuradii meelahaas soo cararay. Oday baa ii sheekeeyey reer Burco ah, wuxuu yidhi halkan qaadi baa joogi jiray buu yidhi. Waana ballan baan ugu qaado, waxaan idhi sheekada meeshii aan joogaba waan ka sheekaynay, idinkaa ugu horrey inaan la hadla soo markaa waa idiin sheegi. Marka oday qaadi ah, magaciisa waa iloobay, oday buu ii sheegay, halkan uu ku qoran yahay. Nin gaalaa lagu dilay Burco beri hore weeye, berigu gaal Ingiriisku ay joogeen. Markaasaa gaalkii meesha joogay baa qaadigii u yeedho oo yidhi: war magtiisa waa imisa? Markaasuu muxuu yidhi, malaha dhowr iyo soddon iyo wax buu yidhi neef. Markaasuu yidhi: ma ninka indhaha buluukiga ahee timaha jilicsan baa intaas ah, kan madoobe foosha xunna waa 100 halaad. Markaasuu yidhi weliba adiga waxaa ku sii kaasii liita buu yidhi, ka dabka caabudo, kaas waaba 12 keliya buu yidhi. Ninkaasi shidanaaba shidan, diintaa uu yaqaana iyo kitaabkaa minhaajka intuu ka akhristay ayaa u joogtaa. Xaakim ha ahaado, boqorkiisu adduunkao dhan ha u taliyo, Ingiriisku waxaasoo dhan uma shidna. Waxa u shidan uun intii sheekhiis uu sheegay magta baktiga gaalku intaa inay tahay, muslimkana intaa inay tahay, ka dabka caabudana intaa inay intii yaradunbuu u sheegay. Cadho uu cadhooday gaalkii wuxuu yidhi beritooda buu yidhi Burcoo dhan waan gubayaa, gaadhi iyo dameer cid wax kaga qaadan karta ma jirto, nin waliba wixiisa iyo dhabarka inuu ku qaadan karo waanu kaga dhabeeyo, wuu gubay buu yidhi. Maxaan uga socdaa halkan? Muxaadaradan beri horey qorneed, laakiin tusaale maxaan ka helay? Tusaalaha yaro dhow baan ka helay, kana markaa inooga raad badane moogta. Kuwa hore haddaan idinka sheegay, Cumar bin Khataab baa yidhi, Cumar bin Casiis baa ka dhacay, Cataa ibn Abi Rabaax baa ku riday, Ibnu Taymiyay xidheen, Axmed ibn Xambal bay jaydaleen. Hadhow baa odhantaane wallaahi berigaasi malahsan wadcigu maahay. Laakiin kan Burco haddaan kaaga sheekeeya iminka, dhiirashada dhaqsay kuu geli. Hadda qofku la midoo inala midoo qaadiyo halkanoo sideena iska sabooloo iska faqiiroo wax fara badan aan inaga sii fogan aan ahayn. Taalibulcilmi waxaa laga rabaa aljur'atu fi lxaq. Ha, aljur'atu fi lxaq, mujaamalada iyo kala ilaali iyo yaanu hebel cadhoon iyo halla side iyo ummadda hala isku side iyo alla kala ilaaliya iyo war wixii aad diin u aragto waa diina, diinta maxay u sheeg, waa fatwa eh. Adigu fatwa ila xukun ma soo qaadi ma tihid adigu.
Alfarqu bayna alqadaa'i waaliftaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Adi qaadi ma tihid. Wixii aad istiraahid haakadaa diin Allahi tabaaraka wa tacaala adoo si wanaagsan u dhihi dheh. Afar waxaan kaga bixi idna alwacyu alkaamil waashaamilu biwaaqicaaga. Waaqicaaga aad degan tahay, fiqhu lwaaqic bay yidhaahdaan. Qaar fara badan baa diido yidhahdo war fiqhu lwaaqic looma baahna ee fiqhu lwaaqic huwa tarku fiqhu lwaaqici bay qoreen. Wax waaqic looga baahan yahay ma jiro, shareecadda un ha la akhriyo. War maya, waa loo baahan yahay waaqicana, shareecaddana waa loo baahan yahay. Nusuusta waa muqadas, meesha la kordhigayaa waa waaqica, waaqicana ha la fahmo, waa daruuri waaqica in la fahmo. Waxyaabaha aadka u cajiibka ah taas waxaa ka mid ah markii ay Ingiriisku ay gumaysanayeen, ay rabeen inay qabsadaan Shaam. Marka Ingiriisku ay rabeen inay Shaam qabsadaan, waa isticmaar dhan baa ku soo socda, soo maha? Ayaa waxay ka doodayeen fuqahada Shaam, Axnaaf iyo Shaaficiya isyar haysan jirtay xoogaa yar, laba madrasadoodoo tartan weyni ka dhacayay buu ahaa Alaxnaaf washaaficiy. Dood baa ka jirtay la leeyahay qof Xanafi ihi ma guursan karaa gabar Shaaficiyada? Nin Xanafi ahoo madhabkiisu Xanafi yahay gabar Shaaficiyada ma guursan karaa? Markaasay yidhahdeen may, ma guursan karo. Markaasay ka daba tageenoo istidraak la yimaadeen, walaakin hee anziluuhu mansilata ahli alkitaabi, ahli kitaab ka soo qaada Shaaficiga ku dara. Saliibiyiintiina waxay soo taagan yihiin alxuduud. Markaa wadaadkaa ka doodaya labadan ma isguursadaa, waaqic miyuu fahansanaa? Waxaan soo xasuusataa markaan akhriyay markay muslimiintu ay Biizanta qabsanayeen, beriya muslimiintu ragga ahaayeen, ayaa Biizantiyiintu iyo wadaadada kiristaankuna kiniisad bay ku jireenoo waxay ka doodayeen imise maroodi baa dhulka sida. Markaasay afar yidhaahdaan, mayee saddex, mayee laba. Muslimiintiina caasimadoodii bay qabsanayaan. Inta kiniisadda kama soo haynu iska caabina ma yidhaahdaane, imise maroodi baa sida iyo beedka hadaak beed ukunta iyo dajaajada, albeed wa dajaaja, yaa hor dhashay, tee hor timid, ayay ka doodayeen kiristaanku markay muslimiintu dhulkooda qabsanayeen. وتلك الأيام نداولها بين الناس ومها والأيام قلب ودوام الحال من المحال. Way isbedeshayo iyagiyoyna qabsanaya ayay qaar waxay lahaayeen Shaafici iyo Axnaafi ma isqabi karaan. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya haddii Ilaahay idmo, aafad weyn baa jirta, aafad weyn baa jirta yaa shabaab asaxwa wayaa shabaab adacwa. Odaybaa Helsinkisna igu warramay. Maanta rag zamankanun baan ka sheekaynaya ma arki. Oday da'ho reer Hargeysa ah, haddaan Burco ka hadlay Hargeysanayaanay cadhoon han ugu darayadne. Waxay oday da'aho Helsinki baan isku aragnay. Adeer wuxuu igu yidhi, Almisow hee, annagu markaanu yaryaraynayno Hargeysa joognay wacdigan faraha badaneed akhridaani ma jirin buu yidhi. Iminka wacdigan joogtada ah iyo darsi iyo muxaadara iyo lecture iyo ma jirin. Labadii biloodba masaajidka annagoo iska joognunbuu oday intuu yar weyraxo uu cimaamadda halkan saartu war Ilaahay ka baqanayo dhowro jiray buu. Intaanu iska ilmayno oo annaga oo dhammaantayo buu yidhi khuuqna gurayno albaabada ka baxno ayuun baanu dhowr bilood ku noolaan jirnay buu yidhi. Kelmadda odaygaasina yidhi, adeeryaal buu yidhi, iminka cid idinka hadal badani ma jirto, hadalkiinina nama taabto. Adeerayaal, ma annagiibaa isbedelnay buu yidhi, mise idinkaa waxaan aad sheegaysaa dhab idinka ahay? Cid idinka hadal badanina ma jirto, duruuso iyo maxaa waxaynu waa badan yihiin, haddana saamayn badan ma hayno oo waanu idinsoo eeganaa un buu yidhi. Waxaan uga socdaa waa darsi, waa meesha imkaan u socdo. Dee xanteena soo isku sheegna maaha, mise waxaa waxba kama jiraan baan idhaahnaayo odayaashu way weeracsan yihiinoo wayna yar xagaldaacayaanoo suldad baynu ka bedelno, qolooyin baynu ka adkaanayo, zamanku sidii hore maaho, way inaga yar, saasaynu idhahnaa. Maya, raxima Allaahu imraan ahdaa ilayna cuyuubana baan idhahnaa. Allah u naxariiso qof ceebahayga ii sheegay. Cumar bin Khataab baa Allah u naxariiso meelahan ka gaabiyo qof ii sheegay. Cumar wuxuu yidhi Imaam Shaaficina, cadowgayga Allow raalli ka ahaw. War macdowgaagii baad haa buu yidhoo meelahan ka dhutiyo ii sheegoo baraan iska kabi buu yidhi, meelahan ka liito ayuu ii sheegay. Markaa ninka criticize igu sameeya ee inaqdiyaa de isaga uurkiisa isagay u taallaa wuxuu u jeedo, inama alacmaalu binniyaati. Laakiin aniga Deme hadday dhab tahayna waan iska kabi, haddii kalena isagay maxay tolay ku noqon. Wujuubu iqtiraani alcilmi bilcamali, hadihi taamatuna. War inta yaraynu sheegayno iyo intan badaneed xafiday haynu camal ku ladhno, camal haynu ku ladhno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad buu Qur'aanka inoogu sheesheegay, war waxaan aad sheegaysaan hee ku camal fala. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. يا أيها الذين آمنوا ورهي لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. كتاب أنزلناه مبارك صفديسي محيذ قبل ليدبروا آياته. قال الحسن البصري تدبر آياته اتباعه بعمل. وقال ابن عباس رضي الله عنه في قول الله تبارك وتعالى يتلونه حق تلاوته، حق تلاوته اتباعه بالعمل. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار. مشكلته إنه حفظناها. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Intaasi waa nusuustaa wey, nusuustii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Cumrigiisa, cilmigiisa muxuu kaga camal falay, ila aakhiri alxadiid. Qaala sala allahu calayhi wasalam yu'taa birajuli, shuf hada alxadiid billahi calayk, qalbigaa ku dhegayso. Yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar. Nin baa la keenaya yowma alqiyama, markaasaa dabka lagu ridi naar. Fatandaliqu aqtaabuh, caloosha iyo amcaadiisaad soo daadan. Markaasaa lagu odhan, waryaahe, sawdigii adduunka markaad joogtay wanaagana amraya xumaantana naga reebayey, sawdigan meel baas ku jira maanta. Markaasuu odhanaya, haa, wanaaggaan idin amri jiray lamana iman jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray waanan la iman jiray. وعن زيد بن أرقم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب. دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم مثل الذي يعلم الناس الخير، واركدتك خير كبرى، اللهم احفظنا، وينسى نفسه، نفتي سنة اللوبة، مثل الفتيلة التي تضيء للناس وتحرق نفسها. وسيدة فينوسك فتيلة وحلا إلى هذا دبالة، هذه دبالة الفتيل، دبالة isgubaysa, iyadu gubanaysa dadkii laakiin u iftiiminaysa, iyadina way gubanaysaa. اللهم احفظنا يا ذا الجلال والإكرام. رواه البزار وصححه الألباني. Ha lagu camal falo waxaan aynu samaynayno, ha lagu camal falo. Ibn aljawzi waa taqaanaa, waa ragga ugu caansan taariikhda muslimiinta xagga wacdiga, xagga wacdiga iyo waanada. Duruustiisa waxaa xaadi jiray aalaaf mu'allafa. Faqiih waacidu ahaa, rajulu caama buu ahaa. Iminka waaba laysku yar xantaayo, hebeli waa rajulu caama lagu horo. War way fiican tahay, sifo fiican weeye rajulu caama, in caamada lala hadlo, dadka diinta loo sheego, sifo wanaagsan oo laysku ammaano wey. Ibn aljawzi bay maalin khatiib masjac, khatiib masqac ayuu ahaa. Markaasay maalin qoloyn addooma u yimid. Markaase waxay ku yidhahdeen, Ibn aljawsiyow, waana la dhibay, dadka nalihi shaqadii bay nagu badiyeen, khudbadda jimcaha beri ummadda kala hadalo, waar dadkan idiin shaqeeya ee ciddiyuhu ay baxeen 4ta aroornimaa la toosinayaa, 8da 9ka habeennimay seexanaysaa, ciddiyihii baa baxay, indhihii baa baxay, miskiin iyadunbaa taagan meelahan aynu joogno. Waar kuwan idiin shaqeeya buu yidhi, naga khafiifiya ku dheh. Ibnul-Jawzi khudbaddii jimcihii buu yimid oo muu soo hadal qaadin arrintii. Addoomihii baa wadaadkii maxaa helay dee, muxuu inoogu hiilin waayey? Rubamaa inuu jumcaha dambe u dhigtay, jimcihii kale safka hore soo tabeen, waxay is yidhahdeen hadduu yar ilooba dee waxaad ku tidhaahdaan sheekh waa idin sidee walaa shay. Jimcihii horena wuu bixi waaye, jimcihii saddexaadna wuu bixi waaye, dee jimcihii afraad ba isku maqiiqeen, sheekhow dee soo nagii hoos kuula hadalnay, maad ragga naga qabatid. Markaasaa wuxuu yidhi suga.
Khudbaddii kaluu ku xijiyuu xaqulmamluuki sidii la rabay u dhigay. Markaasay u yimaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi, maalintaad ii timaadeen eed ashtakooteen, anigu addoon ma lahayn, addoon ma lahayn. Waxaan sugayay inta aan xoogaa wax yar aruursanayo, addoon baan soo iibsaday, dadka hortoodana waan ku xoreeyey. Imikaan ku odhan karaa sameeya buu yidhi, wax aan aniguba aanan samaynaynin maa dadka ugu yeedhi karaya buu yidhi. Markaa imikay macna ii leedahay buu yidhi inaan ku idhaahdo sameeya, laanna anaa sameeyo dhadhankeedii garanaya buu yidhi. Markaa dhadhan waxaan aan idinku leeyahayna ilaa ay uurkayga ka soo baxdo uurkiina geli mayso. Haddaan debnaha idinna dhaqaajiyana dhagaha unbay xantaxantayni, halkaa markaad ka baxdaanna khalaas wayd ku kala tegi doontaan. Ee waxaan uurka degayaa waa alcamal, alcamal. Wa qaala Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo arrintaa ka hadlaya, war hoodhay, laa yagrurkum man qara'a alqur'aan, war yaanu idin dagin cid qur'aan meel ku celcelisay, walaakin unduruu man yacmalu bihi. Eega buu yidhi yaa qur'aanka ku camal fala. Tacallamu alcilma, Xabiib ibna Cabaydillaahi Aruxaybi, waar cilmiga barta, wa acqiluuhu dabra wantaficuu bihi, ka faa'iidaysta. Walaa tatacalamuu, cilmiga ha u baranana, litatajamaluu bihi, inaad ku xaragootaan. Yuushaku, waxa suurtagal ah hadduu cumri idiin dheeraado in aad soo gaadhaan duul cilmiga ku faana oo ku xaragooda inaad soo gaadhaan. Wa qaala Alxasan Albasriy: himmatu alculamaa alricaaya wa himmatu sufahaa alriwaaya ayuu yidhi. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi faqiiha iyo qofka caalimka himmadiisu waa inuu ku camal falo intan inuu sameeyo, qofka safiihiga inuu meelaha ka sheesheego inuu ayay maxay tolay hamigiisu tahay. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu llah waradia allahu canhu: laa yazaalu alcaalimu jaahilan bima calim xataa yacmala bihi. Caalimku ka zuuli maaya inuu jaahil yahay ilaa uu ku camal falo intii uu la yimid. Faidaa camila bihi, maalintuu ku camal falo ayaa wuxuu yidhi kaana caaliman. Intaas waxay ahayd alcilm. Muqadimo yarna waan idinka sheegay, nusuus axaadiisa nabigana waa inooga sheegay. Waxa iga dardaarana markaas nafteyda kowna kow ka ah, haynu cahdi cusub isla galno, haynu waxbaranno. Baraaruga islaamka iyo dacwadda iyo shabaabkan quruxda badan waxaa shardi ah in ay hogaamiyaan culamaa shariica, inay hogaamiyaan baa shardi ah. Saxwo islaam ah iyo baraarug islaameed, xaraka islaami ah oo culamaa u shariica aanay hor kacayninna, taariikhdaa ka markhaati kacday dhow inay fashilantoy caloosha dhulka ku dhufatay. Dib ha la yskugu noqdo kutubta yaree gaagaaban ee cascas, dhowr iyo 20 beejlayaasha, shaaha marka la cabayo kuwa ha la yar akhriyo, xalqadihii dib ha loogu noqdo. Waar hooy, shareecada dhab ha loo dhigto, kutubtii islaamiga dhab ha loo dhigto. Dadkaynu islaamka ugu yeedhaynaa haddaynanu si fiican u aqoonin waa mushkilad weyn weeyaan. Taariikh dheer baa la soo marayo, iminka 40 jirsatay, meelo fara badanna 60 jirsatay. Tajrubadii waxay keentay in dib loogu celiyo hoggaanka bulshada caalamka muslimiinta ah cid leh qaala allaahu wa qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, oo cilmi u leh oo aqoon u leh oo kala saari karaya. Idaariyiinta inta management ka dhigatay, inta yaree waaqica taqaana, inta siyaasadaha adduunka sida loo kala qaadqaado xoogaa meelaha ka dhedhegaysata, culamaa shariica ha caawiyaan, ha garab istaagaan, ha u hiiliyaan. Waxaanay garanaynin khabiir iyagaa u he ha ugu daraan. Waxaa laakiin xaqiiqo ah inay dhab inta loo soo noqdo, duubkii inta dib loo xidho, duubabkii inta dib loo xidho, lugaha la laabsado, dhabarku ina soo qalloocsamo, aynu masaajid dib u camirno, culamaa diin iyo shareecadii dib loogu celiyo say ahaan jirtay, oo la yidhaahdo ummaddii wada, dhallinyaradii wada, haga, duceeya, laguna daba maxay toolay safto. Intaasna waa iga tala yaroo soke. Inamaa taciyaha udunun waaciya.